Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Dalka TV oo fadhiso waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 2 bishii 8aad 2024. Warka Jira Runka Sheeg. Waxaan rabaa sida aad nooga barateen annaga Warka Jira Runka Sheeg ayaan mawduuceena uu yahay, halbeegeena uu yahay. Waxaan u nirina waxay tahay warka waxaan jecelnahay inaan runta ka sheegno. Bini aadanaan nahay, qadaf iyo qalad waa geli karnaa, laakiin waxaan ku dadaalnaa wax aan soo analyse garaynay oon si fiican uga baaraan degnay oo xogtooda aad aan u raadinay inaan ka hadalno. Maanta waxaan rabaa inaan miiska soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa waxyaalo badan oo ku hadlay ayaa jiro, under record waaye, meel ayay noo yaallaan, waa haynaa. Qofka taariikhda markuu galayo wuxuu taariikhda ku galaa wanaagga uu sameeyo iyo xumaata uu sameeyo. Xasan Sheikh markuu hadli jiray uu ka soo horjeeday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadallo badan oo ka soo yeeray ayaa jiro. Hadalladaas dadka waxay u arki jireen in uu Xasan Sheikh uu yahay madaxweyne dimuqratic ah ee u dagaalamayo waddankan inuu dictator kusoo laabanin. Xasan Sheikh dictator wuu la soo noolaa, dhibaatada uu leeyahay ayuu og yahay, wax leesla soo maray ayuu og yahay, nin waddanka ka baxay maaha. Laakiin Xasan Sheikh markuu hadli jiray wax badan annaga markaas aan u arkaynay inay wanaagsan ay wanaag yihiin ayaa jiray, qalbigiisa ku jiray oo rabo inuu maanta uu dabaqo. Waxyaala qaarkoodna waa dabaqiyey. Waxaan rabaa inaan idin tuso oo weli idin taabsiiyo Xasan ninka uu yahay. Xasan Sheikh waxaan soo daynaa 20 daqiiqo oo hadlaa. 20kaas daqiiqo uu hadlaayo waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed mase indheelgaratada mase dadka siyaasadda saaxiib la ah Xasan Sheikh kelmadaha uu dhahayay markaas iyo maanta meesha uu hiigsanayo waxaan ilaga rabaa inaad ka soo dhex saartaan 20kaas daqiiqo uu hadlayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa 20kan daqiiqo in la dhegeysto sida loo ogaado waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheikh gacanta hadday usoo gashay waad u jeedaan meesha wax u wado, warkiyaa idinku dheeraynin, bal nala dhegeysta Xasan Sheekh Maxamuud 20kan daqiiqo inta kilma uu dhahayo ogaada waa wuxuu maanta sameynayo asiga, waa wuxuu maanta asiga sameynayo. Idinkoo raalli ah nala dhegeysta, nala dhammaysta si aad u fahamtaan siday wax u socdaan. Nala dhegeysta.
Meeshaan dadkii dadka caqligooda iyo indhahooda iyo ogaalkooda ahaydoo dhan halkaanay soo istaageen. Wixii meeshaan ay mudneed maanta in laga yidhaana waa ka yidhaahdeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maalmo badan oo 27-kii Disembar oo kale ah yaa soo martay beledkan iyo dadkan iyo dalkanba, laakiin maanta sida dadka ay uga react garaynayaan, ay u fahmayaan oo ay ugu taagan yihiin umayn soo marin. Marka waxbaan soo barannay. Dulqaadkeennii dayuusnimo ma ahayn. Wax kasta oo qof bini aadani uu ka caroodo oo qore ka qaato oo ka dagaalamo oo dhiig ku daadiyo ayaa ninkaa odaga ah caawo o dhan magaciisa lagu celcelinayay iyo hore u soo sameeyey. 17-kii Disembar laga soo bilaabo, sida hadda Xildhibaan Fiqi uu xusayey ee maxaanku rahaa guriga iyo xarunta xisbiga Wadajir Mudan Cabdiraxmaan Cali Shakuur wiilashii Ilaalada ka ahay si nabada ayagoo gurigaas u joogo ilaalinaya loogu tegay ee ayagoon filaynba xabadda lagala duldhacay hadday tahay. Madaxweynayaashii oo ma safri kartiin la yidhi airboortka laga soo celiyey hadday tahay. Maalin kaleoo diyaaraddii hawada ku jirto ma degi kartid la yidhi annagoo wada saaran dhammaanteen hadday tahay. Maxaan ku yidhaahdaaye soo wad oo maalin walba meel ka soo bilow hadday tahay. Waxay ahayday wax dadku ay inta ka caroodaan ay ka dagaalami kareen, laakiin intaa rajana waa qabeen dadku oo waxay islahaan berriyaa maanta ka fiican, dulqaadna waa qabeen oo ruuxan ama hadhow faraha ka bax, dhibka hadda aan ka caroonayna mid ka weyn amuu yimaadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Marka dadkii caawa halkan ka hadlaya yidhi odagu meeshaa soo banneeyo, isagay u gargaarin inta aanu asiga istooganin meeshaa soo banneeyo hadday yidhaahdeen, asagay u gargaareen, ay u naseexeen, ay caqli badan iyo waano fiican ay siiyeen. Marka taasi intii meeshaan laga yidhi ee dadkii muhiimka ay ka dhaheen oo dham ayaan la qabaa. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego doorashada maanta taagan laysku haysto. Midda kale, fariin brobagandada iyo cayayaanka baraha bulshada ee aan soo barannay wixii shantii sano lasoo dhaaf ay ka shaqaynayeen, warka baryahan ay wadwadaan oo midowgii murashaxiinta kala jaban iyo kan iyo maya ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Salaam buuxdo ayaan ka wadnaa. In badan oo ka mida dalka dibaddiisay jiraan, inta dalka gudihiisa joogta labadii odayoo noogu waaweynaana shaqay noogu maqan yihiin, waana idinsoo wada salaamayeen. Wax qaybsan oo kala tagsan ma jiraan. Qadiyadda afgembigii 27-ka Disembar midowga murashaxiinta kuma qalka qaybsana, iskuma khilaafsana, waa isla ogol yihiin. Dad bini aadan oo meel isugu yimiday aniga saana igula roontahay, saana igu roontahay waa isdhihi karaan, laakiin waxa mabda'a oo aasaaska laguma kala duwan oo dalkan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo ah waa ka midaysannahay. Afgembiga inaan diidno waa ka midaysannahay. Dictatoriyad in dalkan dib loogu celiyo laga dhiso inaan diidno waa ka midaysannahay. Marka akhyaartaas salaantaasaan ka wadnaa, annagaana wakiilka ah. Marar badan ayaguba meesha caawa howlaha caawa ay noogu maqan yihiin sida ay wakiilka nooga yihiin. Taas waxaan rabaa dadka inta meesha fadhida iyo inta idaacadaha ka dhegaysanaysaba inay ogaadaan, waanaad arki doontaan maalmaha soo socdana haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray doorasho xor iyo xalaalaha afkeennu ku batay. Doorasho xor iyo xalaala waa maxay? Qof iyo cod ma joogno, dimuqraadiyaddeenna wax badanaa ka dhiman, fursado badan oo qurqurxoon oo maxaan ku raha dowladnimada xooji lahayd ama sharciyadda xooji lahayd waa naga dhiman yihiin. Laakiin waxaan rabno waa maxay? Mar walba waa ku celiyaa, wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaan rabnaa horta. Haddii waxaas lagu heshiiyey ay xumaadaanna, war wixii aan ku heshiinna waa nagu xumaadeen, se ilaan waxaan ku heshiinay aayado qur'aan oo munazala ma ahayne, war ra'yiyay ahayd, war ra'yigii aan ku heshiinay waa noo shaqayn laayahay ama wixii aan rabna kuma hana see yeelna intaan niraa oon isku soo noqonno oo aan beddelno. Nin in meel intuu ka istaaga anaa beddelay, anaa diiday, anaa yeelay uu yidhaahdo macquul maaha. Dalkan inta meelaha qaarkiis iyo caqabadaha qaarkiisuu ku jiro uu ka baxayo, waxaan dhahnay 4.5 aan isticmaalno, habka qabaliga aan isticmaalno, kalsoonida si aan isugu soo celinno, dowladnimo la wada leeyahay dareen aan inaan wada leenahay ah si uu u jiro, si aanan isugu takrifalin oo reer hebel iyo reer hebel dalkii saan yeelay annagoo reer hebel ah meel hebel qabsanayna aanan loo dhihin, ee miisaankaas la isbarbar dhigo ayaa loo keenay. Baryihii la jiranaay in lagu soo bogsado inaan ka gudubno way tahay, inay nagu daahda waa jirtaa, inay cillado badan leedahay waa jirtaa, laakiin waa ku heshiinay. Meesha aan uga gudbayna iyo waxa aan uga gudbaynana iskuma diidan, waa isku raacsannahay, bas waa gaari laanahay duruufo jira awgood. Xildhibaanka golaha shacabka, baarlamaanku laba aqal oo ka koobmaa. Aqalka sare waxaa la yidhi wuxuu matalaa maamulada dowlad goboleedyadu matalaa. Markii la soo dooranayana cillado badanaa ka jiray, laakiin waxaa looga aamusay dowlad goboleedow matalaa, maamulow matalaa. Laakiin 275-tan maxay ku qaybsan tahay? 4.5. Yay matalaan?
Qabaa'ilka Soomaaliyeed, shantan beelood oo Soomaalida ay matashaa. Maxaa la rabaa marka? Xor xildhibaankaasi goormuu xor iyo xalaal yahay? Wuxuu xor iyo xalaal yahay Cali iyo Caasho oo soo tartamay, oo reerkoodii ku soo dhex tartamay, oo kursiga reerkooda tartanka ay ku soo tartameen ku helay, oo og inay reerka maalaan, oo og inay reerka maalaan ayaa laga rabaa inay golaha shacabka ay yimaadaan. Laakiin wiil ama gabar la leeyahay oo nin leeyahay, ma adigaa soo bixi lahaayoo reerkaaga ka soo bixi lahay, anaa ku soo saaree, anaa ku leh, reerkaaga kuma laha, lianna adiga reerkaaga kuma yeeli lahayn, haddaad dhex istaagi lahayd reerka kuma soo dooro lahayn, laakiin anaa ku soo saaray, sidaas daraaddeed anaa ku leh. Baarlamaanka dadka noocaas ay imaanayaan dowladnimo ku dhismi mee, dimuqraadiyad ku imaan mee, dowladnimo nagama raacayso. Aniga iyo walaalahay midowga murashaxiinta qaarkood waa laga yaabaa inay xildhibaannimo rabaan, laakiin anigu xildhibaannimo ma rabo. Maxaan rabaa? Xildhibaan noocaasa oo inuu reerkiisa mathalo oo kursiga reerkiisa uu ka soo qaatay rabaan rabaa inaan iraa cod isii, ama aniga ha siiyo, ama Cali ha siiyo, ama Jaamac ha siiyo, ama Farmaajaha hadda uu xil ka dhammaado ha siiye, asoo xor oo qofku la qurxoonaado ra'yigiisa, taladiisa iyo wixiisa, ama qaraabanimaha ku raaco ama ra'yiha ku raace, raaci karo. Laakiin nin la leeyahay oo la leeyahay anaa ku leh, inta ka bax, fadhiiso, xagga ka bax, hebel ma arki kartid, hebelna ma la hadli kartid, hebelna taleefon kama qaban kartid, baarlamaanka noocaasa dowladnimo noo keeni maayo. Yaanan wakhti la isaga dhumin. Rabitaanku dadka waa indhatiraa. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay muxuu ahay cimaamada saaratay oo odaga ka dhigatay, waxa uu maxaanku idhahdaa habeenkii ugu guuraynayo derbiyada wiilasha inta u saaro uu leeyahay hebel la soo qabtay, hebel la dilo, horena uu soo yiri. Damaca dadka oo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan ka sheegayay oo dullinimada iyo ahaanada u qaadanayo kursiyaan rabaa, qofkaasi waa daciif. Maantana kursiga sidaasuu ku rabaa, dadnimana ma lahanoo berri muguu kursiga soo qaatana ninkaas abaalu ugu leey kursi soo sii dhihi maaye, mar uma kursiga ma soo qaadan karaa kadib anaa aqaana, waxaan dhahaya anaa aqaana. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin. 2016-kii, maya, 17-kii horraanteeda bishii January yaan dadka Soomaaliyeed la hadlay anigoo madaxweyne ah. Waxaan aad iyo aad warwar dadka talada loo dhiibaayo ha laga fiirsado. Talada xafiiska madaxweynaha, talada xafiiska madaxweynaha bes ma ahan. Reer Quracow iyo reer Qansaxow, midka aad xildhibaanka u dhiibanaysaan laftiinna ka fiirsada. Wiilka iyo gabadha aad xildhibaannimada soo siinaysaan ka fiirsada. Meel fiican iyo ra'yi fiican iyo talo fiican soo idinkugu mathalo. Wiilkaasi hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabarh xun noqoto, yay ahayd waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa la leeyahay, lianna ninkaasaad soo cimaamada saarateen reer hebel haddaad tihiino. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kasta ha joogtay qofka lagu aaminayo ha la gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofka ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella waay. Noloshoodu maxay soo samayn jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Niman aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay oo muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob. Madaxtinimada iyo heybadda iyo sharafta dadku waa jecel yihiin, laakiin walaalahay waxaan rabaa inaan idiin sheego, in badan iyo meelo badan aan ka sheegay, aniga subax 8-da February 2017 subaxeedii anoo madaxweyne ahoo maxaanku idhahdaa libisanaan guriga ka soo baxay. 7-dii fiidnimona waxaan gurigayga u noqday anoon madaxweyne ahayn.
Wax iga hallaabay na ma jirin. Habeenkiina waa seexday, waa hurday. Subaxdiina dadka xafiiska shaqeynaya intaa isugu yeeraa ila 7 maalmoodoo muddaa qabtiin xil wareejinta diyaariya. Maalintii xil wareejintii oo 16-kii muxuu ahay na waa la ogaay February meesha aan ku wareejinay iyo say meesha uga soo dhex baxnay. Wax maanta anoon marka bannaanka jooga hadda caawa halkan Hotel Afrik taagan, haddii doorasho macquulahoo saxoo la aqbali karo inta la qabto madaxweyne ma ahid la yidhaahdo, haddee waxa layga fili kara maxay tahay? Inaan intaan farxo qoslo iraa waa mahadsantiin, culaysaa iga haray, oon hore usii socdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, hadda ka horna waa iriye, nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi. Dhima maysid Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdid, dhima maysid. Maalintii Ilaahay kugu talagalaa dhimee, laakiin adoo karaamo leh oo sharaf leh oo madaxa uu kor yahay ka soo bax meesha. Adoo baqanayo cararaya ha ka soo bixin. Adoo lagu ilaalinayo iqariya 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 dhahayaan ha ka soo bixin. Ee adoo sharaf loo karaamo leh ka soo bax. Waxaa soo haray wiilasha ciidamada, waa laga hadlay shalay 27-kii February, 27-kii December may xilka qabteen nimanka taliyaasha ciidamada ah. Soo sooma hayn? 17-kii December waa haayeen, 19-kii maxaan ku rahdaayey February waa haayeen, 24-kii, 25-kii maxaan ku ihahdaa Abril waa haayeen, haddana 27-kii December waa haayeen. Xala dhalay miya? Intaas dhacdoon sheegaya dadaa ku dhintay, kuwana waa ku barakaceen, kuwana waa lagu ihaaneyey, waa lagu dulmiyey, waa lagu muxuu karaamadooda meel looga dhacay. Taliyayaasha wixii horeo dhanba ka soo tag, 27-kii maxaan ku idhahdaye December wixii dhacay ciidanay ahaayeene, maxaan ku idhaahdaye gabdho iyo wiilal socdo xaragoonaya ma ahayne. Horta bal taas waxa ka yidhaahdaan ciidankii ka dambeeyey ha layska warsado. Kabacdiya ciidanku ha ka baxa. Ciidanku ha ka baxaana macnaheedu waa maxay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofkii diidan shaqada ha joojiye waa oo diidmada uu ku jiro ha joojiye waay. Ee ma aha siyaasadda ha ka baxa maaha. Waa qodob. Booliiska taliyihiisa maanta dhahaya hala joojiyo. Shalay xildhibaan Fiqi waa kana, waa joogaa, markhaati nool. Yay ahaayeen kuwii jidka taagnaayo dadka inay laamiga soo istaagaan u diidaayo baabuurta booliiska Soomaaliyeed ayagoo wata kala raacdaynayay ahaayeen, ayagoo libisanoo qoryihii dowladda wata ku raacday yay ahaayeen. See maanta noo dhahaa? Mar waa arkaaye, waa maqlaaye, raadiyaasha ciidanka booliiska laga sheegaayo waxa socda iyo dhaqdhaqaaqyada socdoo dhan kama hadlin. Dhexdhexaad maanta ha noqdaan, ha ka baxaan siyaasadda. Waxa oo dhaqanka ugu xun ee shantii sano lasoo dhaafo dalkan ka jira waa maxay? Waxaan idin leenahay maqla, laakiin waxaan samaynaynaa ha arkinina. Annaguna waa diidnay, waa soo jeednaa, waxaan leenahay waxaa samaynaysiinaan arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Indho nuur badanaan qabnaa iyo dhaga aan wax badan maqlaynine, waxna tusiya. Indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan u soo dhegaysanayna warkiina waa na geli waayey, dhagahayna waa ka owdan yihiina, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay. Idinma dhegaysanayno, khudbo fiicanoo idaacad laga jeedanana dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaan fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa. Meeshaas waa meel fiican weliba in ladila sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa lagula dhaqmayaa? Wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo karaamo loogu haynayaa. Waa soo baxiyey nabaday Soomaaliya tashada ha yidhaaho, anigu waa tartamaya xaggaan taagana ha yidhahdo, intaba xor u yahay. Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble nin aad iyo aad u niyadsan waaye. Niyad samaantiisa waxbay hore nooga soo hadlaysay. Wax dambe Wax dambe inay naga hadlaysa ma rabno. Haddana kalsooni badan qabnaa, waa aragnay niyad samaantiisu, haddaan aragnay inuu u dhinto inuu diyaar u yahay. Baabuurkaanaan kugu qaadaynaa, Ra'iisul Wasaare, beebahaanaan aan ku saaraynaa, Ra'iisul Wasaare. War maxaa beebaha iyo baabuurka la ii saara? Intaan ka baxa aniga xafiiskeyga waa soo lugey, waa soo baxiyey. Waa ku mahadsan yahay, waana ku garab taagannahay, mana ka gabbanayno dowladnimada iyo dimuqra. Annaga dadka gobolka Banaadir degan, bulshada gobolka Banaadir degan, dowladnimada macno badanay ugu fadhidaa. Hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya o dhan bay ka koobmaan, soo maaha? 229-ka xildhibaan Soomaaliya o dhan bay isugu jiraan, soo maaha? Qolob u gaara maa jirto. Waa isku miisaaman yihiinoo xataa looma kala badna, soo maaha? Golaha wasiiradu waa sida, soo maaha? Taliyayaasha ciidamadu waa sida, garsoorka iyo maxkamaduhu waa sida, diblomaasiyiinta iyo diblomaasiyaddu waa sida. Meel aan Muqdisho ahayn oo biil laga sii maa ogtihiin? Meel aan Muqdisho iyo dadka Muqdisho ku nool lacagta ay bixiyaan oo guriga ay degan yihiin ay ka bixiyaan, oo maxaan ku rahdaay baabuurka ay raacayaan ay ka bixiyaan, oo liitarka shidaalka ay gadanayaan ay ka bixiyaan, oo rubaca sokorta ah ee hooyada jidka, maxaan ku idhahdaye, ee ku kariso shaahiga ee ilmaha masaakiinta ku biisho ay ka bixiso, sow maaha? Waxa oo waxaasoo dhan madaxweyne ka soo bilaaw ilaa muxuu ahay nadiifiyaha ugu hoose xafiiska joogo ilaa diblomaasiga mustawa ugu hoose meel hebel jiro, sow maaha? Haddii cid kale oo wax ku bixisa, caalamka kaalmada uuna siiyo waa gooni. Soomaali kaleoo lacag ku bixisa, dadka gobolka Banaadir degan baardanaa loo culaysaa loo soo diraa. Waxaasoo dhan wada culays waayo. Waa aqbaleen, diyaaray u yihiin. Qaraxyaa u dheer, haddana ihaanadan kalaa usii dheer. Waxaasoo dhan dowladnimada, dowladnimada, dowladnimada si ulaha waana la og yahay. Dowladnimadu meeshay ku burburtana meeshaanay ahayd. Dadka beesada iyo dhaqaalaha iyo waxa inay dhiibaan dhib kuma qabaan, karaamadooda inay dhiibaanay dhib ku qabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen. Meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiyay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateen aan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo ciidamadan dhisnay kuleeyihiin mitir maxaa u ah ciidan dhisan oo xoog leh. Mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan. Waar annaga bes waaye dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Walaal haddaati inta ka hadlayey oo infrastructureka la dhisaya, inta jidka laga qaaday, hobyaha la geeyey, kan dhahaya adeerow gacal iyo 5 sano ka horaa nin yidhi guryahan dhisayaa, daaraha qarxaan dhisayaa, inta ka dhacaya, xaggan ka dhacaya, waxba kama jiraana. Dadkan aan isku hayna bal horta koow fallaartii isha ku tiila tii salka ku tiila waaye. Infrastructureka dhismihiisa iyo adduunyada waan rabnaa, waana noo taallahay, bal aan salka midda ku taal hanaloo goorto aan dhulka dhigna. War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u sal dhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airbortna dhisnaa. Dadka aan dhisno, dadka aan dhisno.
Maxamed Siyaad Barraa waddooyin badan iyo daaro badan iyo wax noo dhisay, waxba nooma tarin. 30 sano oo aan xor ahayn waxaan dhisaynay 30 beri aan ku baabi'inay, aan ku burburinay. Marka inaan derbiye dhisno iyo inaan daaro dhisno macno nooma fadhide, dadka inaan dhisnaan rabnaa. Dadka maxaan ka dhisanaa? Ugu horeyso qalbiga iyo kalsoonidaan ka dhisaynaa, aqoontaan ka dhisaynaa, caafimaadkaan ka dhisaynaa, heshiis inay yihiinay is-aaminaanay isla noolaadaan oo ay meel wax wada dhigtaan, ay isdugaashadaan, ay iswalaashadaanaan ka dhisaynaa. Kabacdi aan jidadka iyo daaraha u imaanayna haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa golaha bulshada Banaadir ee fursaddan caawana siiyey. Waa aad iyo aaday u mahadsan yihiin fursadaan oo kaleeto. Wixii caawa halkan looga baaqay war meel cidlaa ka baxayow noqonin. Bannaan bixi, isku soo bixiddii, nabad ku baaqiddii, dowladnimo nabadaan rabnaa. Dagaalna ma rabno, colaadna ma rabno, qaxna ma rabno, ha sheegin. Waxa aan rabnaahay si nabad oo ahaan maxaa waxaan ku tilmaamaynaa oo magaciisa.
Inay Xasan Sheikh ninka uu yahay meeshaas ay ka bartaan. Xasan Sheikh cid uu u danaynayo male. Xasan Sheikh waxa dantiisa ku jirta keliya ayuu daneeyaa. Inuu danaynayana waxaa markhaati ka ah dhibaatadii ugu dambeysay ee dhacday ee dadka habeen 8 saac guryahooda lagu burburiyey, odayaasha 83 jirka uu oynayo. Mar kastaba masaajid oo imaa jira, meel kastoo ka qayli jira, meel kastoo ka hadlana waxbuu ka sheegaa. Muxuu ugu hadli waayey qabuurihii la faganayay? Muxuu ugu hadli waayey tii ugu dambeysay ee odayaasha oynayaan 80 jirka ah inuu ka hadlo? Waxa dantiisa ku jirta kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa wixii dantiisa ka hor imaanayo ayuu ka hadlaa. Maalin horaatana wuxuu shirku uu shiriyey wadaado, wadaadadaas oo naftirkooda dhexdooda ka dagaalsan aan isu dhammeyn ayuu shiriyey. Wuu yaqaanaa isku boor qariskaasna waa yaqaanaa Xasan Sheikh. Calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo gudbinay waxay tahay inay Xasan Sheikh meeshaas ay ka bartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.